صلى الله وسلم بارك وأنعم على نبيه المصطفى، ثم أما بعد، يقول الله عز وجل: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaarto waa wax weyn. Waxaan soo galnay maalmo barakaysan. Layaalin cashar waa maalimihii Dulxija, bishii barakaysnayd ayaa dhalatay oo ku jirta maalin ay ugu roon tahay ama maalintii ugu fadli badnayd ee qoraxda soo baxday, oo ah maalintii Carafa. Waxaa ku jira tobankaas maalin oo barakaysan. Nabiga sal lla ly slam markuu fadligeeda ka hadlaya wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalix fiihin axaba ila Allah min hadihi alcashr. Maalimo ma jiraan buu nabiga sala Allahu calay wasalam uu Ilaahay ka jecel yahay maalimahan barakaysan oo tobanka Dulxija ah. Tobankaas camal saalix walbo lagu sameeyo, wax walbo oo Ilaahay ula dhowaatid, soon ha noqoto, qiraa'at Qur'aan ha noqoto, cibaade ha noqoto, sadaqa ha noqoto, Ilaahay subxaana wa tacala maalimahaas aad buu jecel yahay. Cibaadadana way ka fadli badan tahay waqtigaan iyada ahayn. Waa maalimo barakaysan. Maalimahaas maxaan samaynaynana laga rabaa? Waxaa laga rabaa inaan istikfaarta badino, waxaa laga rabaa dadka inaan iska cafino, waxaa laga rabaa inaan xanta ka fogaano, waxaana laga rabaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala barino, waxaana laga rabaa sadaqada inaan badsano, waxaa laga rabaa qalbigeena inaan sifeyno. Maalimahaas Ilahi subxana wa tacala waa maalimo barakaysan. Waxaa laga yaabaa sanadka soo socda inaadan gaarin, marka ka faa'iidayso. Waa maalimo fadli leh, Ilahi subxaana wa tacala aad u jecel yahay. Walayaalin cashir weeye. Nabigeena sal ly slam uu ammaanay, uu yidhahday camalka saalixa ah maalimahaas. Nabiga sal ly slam waa maalimo fadli badan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu camalkana Ilahay ugu jecel yahay. Maalimahaas marka aan ku dadaalno soonka, aan ku dadaalno Isniin iyo Khamiis aan soonno, maalimahaas aan ka faa'iidaysano oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaano. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inta mataqaanaa khayrka dhagaysatay Ilahay subxaana wa tacala maalimahaas inuu naga aqbalo. Ilahay subxaana wa tacala maalimahan aan galnay Ilahay subxaana wa tacala maalimo barakaysan nooga dhigo, kuwii cibaadada ku dadaalo, kuwii Qur'aanka ku dadaalo, kuwii nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam Ilahay naga dhigo. Aniga idinkana Ilahay noo dambi dhaafo, kuwa maalimahaas ka aqbalana Allah naga dhigo. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin.